بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennu waa darsigii 415aad weeye. Suuratu Sajda bilowgeediibu ayaa saan ka bilaabanayaa. Wuxuu ku egyahay aayadda 11aad min suurati Sajda. Qur-aanka ayaa lagu bilaabay suuraddu. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in nabigu la yidhi u dig qoom aan hortaaba loo digin. Samaawaadka iyo ardada iyo inta udhexaysa 6 maalmood gudahoodu Ilaahay ku abuuray. Ilaahay koonka isagaa maamulo subxaana wa tacaala, shay walbana isagaa abuuray, insaankuna isagaa biyo ka abuuray oo insaan kaamil ah ka dhigay. Wayna inkirsan yihiin gaaladii in lase soo saari doono oo dhan bay inkirsan yihiin. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi. Macnaheeda kelimaadkaas ama xuruuftan macnaheeda Allah yaqaano, waa soo marnay in badan. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiina, annahu nazala min rabbi alcaalamiina. Qur'aankani rabbi xaggii inuu ka soo degay shaki kuma jira baa ilah, wax shaki geli karaba ma aha. Am yaquuluuna, bal ma waxay leeyihiin, bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin mushriku Quraysh, iftaraahu, qur'aanku Muxamed baa abuurtay, iftaraa Muxamedun hu ay alqur'aan, masaasay leeyihiin? Ficlan way yidhaahdeen. Bal iska daa, Nabi Maxamed ma abuuranin siday sheegayaan ma ahe. Laysa alamru kamaa yazcumuun, siday sheeganayaan ma ahe. Huwa qur'aanku alxaqu athaabitu min rabbika, xaq sugan oo xagga rabbigaa ka yimid weye. Litundira, inaad u digta ayaana lagugu soo dejiyey Rasuululahi Maxamedow, qowman, dad, maa ataahum, aan u imanin, min nadiirin, midiga aan u imanin, min qablika, adiga hortaa, lacalahum, waxay mudan yihiin, yahtaduuna alxaqa, xaqa inay ku hanuunaane. Nabiyullaahi Ibraahim diintiisi baa wax laga sii haysan jiray, waa baaba'day, iyo Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil iyo nabigeena Maxamed ahna dhexdooda nabi uma imaanin, looma degin. Quraysh iyo Jasiiratulcarab dadkii deganaa, Camr bnu Luxay nin la yidhaahdo oo gaal ah ayaa asnaamta usoo aruuriya u keenay oo kuwaasay caabudeen oo dabagaleen oo ay ku baadiyoomeen oy haysteen markuu nabigu imaanayay calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi: Allahu alle, aladii alle weeye, khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysaba ku abuuray weeye, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood. Huma stawaa cala alcarshi, markaasna carshigiisuu Ilaahay ka sara maray. Maa lakum, idinma sugnaanin, min duunihi, alla sokadii, min waliyin yatawallaa amrakum, weli arrintiina maamulo ma helaysaan baa Ilahay yidhi, idinma sugnaanin. Walaa shafiicin yashfacu lakum, mid idin hiiliya oo idin gargaaro oo cadaabka Ilaahay idinka hiiliyana ma helaysaan haddaad xaqii garab martaan. Afalaa tadakaruuna, miyaydan waantoomaynin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni waantooma weye oo waana qaata oo yaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka istiwahan in badan dhowr gooran waa soo marnay. Istiwaha waxa ugu fiican bal waajib ah in la yidhahda istawaa cala alcarshi, cala Allahu, Ilaahay baa ka sara maray, wartafaca calaa carshihi, carshigiisuu Ilaahay ka sara maray, kamaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, Ilaahay sida weynankiisa iyo jalaalkiisa sida u cunanta ayuu Ilaahay uga sara maray. Marka sidee buu yahay, maku fadhiya, maku taagan yahay? Sheekadaas waa sheeko ummad badan ku luntay. Imaamu Maalik baa la weydiiyey istiwaha, wuxuuna yidhi raxmatullaahi calayhi: alistiwaau macluum, istiwaha waa la yaqaanaa buu yidhi, waa shay ka sara maray wey. Istiwaha waa la yaqaanaa buu yidhi sidiisa luqada xaggeeda marka loo kaco. Walkayfu majhuul, Ilaahay siduu carshigiisa uga sara maray ugu eg yahayna, Ilaah ugu ekaaday, waa majhuula, noloma sheegin buu yidhi. Waliimaanu bihi waajib, sidaa in lagu rumeynana waa waajib buu yidhi. Wasu'aalu canhu bidca, in lasweydiiyana waaba bidco weeye buu yidhi. Oo sideebu ugu fadhiya, sideebu uga karmaray, maku fadhiya, maku taagan yahay, bidco weeye buu arrintaas. Ummad badan baana ku luntay. Sidaa in loo daayaana waajib ah. Asxaabtii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, kulligood saasay wada mareen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yudabiru lamra, yudabiru Allahu, Ilaahay baa dabaraya, alamra, amra khalqihi, khalqigiisa maamulkiisa weeye amarkaasi, oo kuu doonuu janno gelinaya, kuu doonuu naar gelinaya, kuu doonuu hodan ka dhigaya, kuu doonuu faqiir ma ka dhigaya. Arrinkaas maamulka Allah iskale baa Ilaahay yidhi. Xaggee kasoo maamulaya Alle? Min asamaa'i, xagga samadu kasoo maamulaya. Ilaahay inuu sarreeya aayaadka tilmaamaya ayay ka mid tahay aayaddani.
Fayanzilu taqdiiruhu wa qadaa'uhu, taqdiirtiisa iyo qadihiisa kor buu ka soo degayaa. Xaguu usoo degayaa? Ila alardi, makhluuq dhulku usoo degaya oo makhluuqa lagu maamulaya, kii la dilaya, kii la nooleynaya, kii kor loo qaaday, kii hoos loo dhigayo, wahaakada. Maamulka oo dhan wey, koonka oo dhan. Uma markaa dabadeed, marka koonka uu dhammaado, adduunyada la gabagabeynaya, yacruju lamru, amarkii Ilaahay uu dhulka ku maamulayay ee samada uu ka imanayay, xagga Alle uu ka imanayay, waa koraya, waa noqonaya xaggee? Ilayhi, ila Allah, Allu u noqonaya xaggiisa subxaana wa tacaala. Waa maalinta qiyaamaha. Yarjicu alamru watadbiiru ilayhi, amarka iyo tadbiirta Ilaahay buu u noqonaya. Goormee? Fii yowmin, maalin, waa qiyaamaha, kaana miqdaaruhu 1000 sanatin, miqdaarkiisa iyo qadarka la joogayaaye 1000 sano uu yahay, kunkaas oo mimaa tacuduuna, idinku sida wax u tirsataan ah. Yani 1000 sano oo sida bani aadamka uu wax u tirsada la waqti ah, 1000 sano la zaman ah ayaa waqtigaasuu noqonaya oo Ilaahay xaggiis u noqonaya. Aayad kalena Ilaahay waa kii 50,000 sanatan la yidhi. Waxaa lagu jamciyey, culimadu ku jamcisay, qiyaamaha 50 mowqif oo la istaagaya leh, meel walbana 1000 baa la taagnaanayaa, marka laisku darana 50,000 bay isku noqonayaan. Sidaasay ku jamciyeen. Taagnida iyo dhibaatada intaa la egna gaalada iyay ku dhacaysa iyo dadka Ilaahay diiday awaamirtiisii, mu'miniintiisa waa loo fududaynaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: dalika alilaahu alcadiim alladii facala dalik, Ilaaha weyn ee sidaas sameeyey lasoo sheegay, caalimu alghaybi washahaada, waxaa makhluuqa ka maqan oo aanay ogeyn iyo waxay arkayaan oo og yihiinba Allaha og weeye. Alcasiizu, Allaha qaalibka oon laga adkaanaynin weeye. Alraxiimu, Allaha naxariista badan weeye, mu'miniintiisa u naxariisto, addoomihiisa. Alladii alla weeye axsana wanaajiyey kula shayin, shay kulligii, khalaqahu uu abuuray, shay kasta oo uu abuuray Ilaahay waa wanaajiyey abuuristiisii. Maa tara fii khalqi araxmaani min tafaawutin, waka Ilahay yidhi, khalqiga Ilaahay tafaawut wax kala tagsan ma arkaysid, Ilaahay siduu u abuuray. Wa bada'a khalqa alinsaani, insaanka abuuritaankiisana Ilahay wuxuu ka bilaabay min tiinin, dhoobo, waana aabaheen Aadam weeye. Yani wax kale dheer ma arkaysid. Yani maalan hadda abuurta bani aadamka oo keliya markaan kasoo qaadno, labada indhood waa isku qiyaas, labada lugood, labada gacmood, labada dhegood, labada sanka, labadiisa dur, ilaa aakhiri dalik. Marka wax kala tagsan, wax kala laalaaday iyo ma arkaysid. Samaawaadka waa saas, ardada waa saas, abuuritaankiisa oo dhan kulligii subxaana wa tacaala Ilaahay wax laguma ceeb ah iyo wax khalal ah ma laha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: suma markaa kabacdi insaankii marka dhoobo laga abuuray kabacdi, jacala wuxuu yeelay naslahu duriyatahu, tarankiisa wuxuu yeelay isdhalitaankiisa, min sulaalatin min sulaalatin mustakhlafatin mustakhlasatin, sulaalo laga soo siibay ayaa laga abuuray, min maain, min maniyin, mini laga soo siibay, mahiinin oo liidata, mini uraysa oo liidata, biyo uraya oo liita ayaa laga soo dhex saaray, laga soo siibay. Siibay maxaa loo jeedaa? Yani sulaalada waxaa la yidhaahdaa wax badan oo shay yar oo khaas ah laga soo saaray baa sulaalada la yidhaahdaa. Marka biyahan dhacaya ee insaanka ka imaanaya ee shahwada ah, yani waxaa ku jira xayawaan manawi ah oo aada u fara badan, mid ka mid ah Ilaahay kasoo saaraya oo insaankii Alla ka abuuraya. Macnuhu waa saas, oo markay isu tagaan labkii iyo dhedegii markay isu tagaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: uma markaa kabacdi, marka Ilaahay biyahaas uu kasoo sooco oo Ilaahay uu kasoo sooco marka la abuurayo, sawaahu, Ilaahay wuu simay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma sawaahu, Ilaahay waa uu simay, khalqan mustawiyan, khalqi siman buu Alla ka dhigay. Tatawur buu soo marinaya, saan in badan soo marnay. Biyihii shahwada ahaa xinjir bay isu bedelayaan, cad hilib bay isu bedelayaan, marka loo bedelaya, marka kabacdi Ilaahay abuuraya insaan kaamil ah, xubnihiisu dhammaystiran yihiin baa Ilahay ka dhigaya. Wa nafakha, markaasuu ku afuufay, fiihi, insaankii dhexdiisii, min ruuxihi, Ilaahay ruuxdiisu Alla ku afuufay subxaana wa tacaala, ruux baa Alla geliyey. Fa saara xayan, markaasu wuxuu noqday insaan nool ayuu noqday oo adduunkan maamulaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacala, Ilaahay wuxuu u yeelay, lakum idinka, wajacala wuxuu yeelay, lakum idinka bani aadamkii ah, assamca, dhega aad wax ku maqashaan, iyo wal absaara, indha aad wax ku aragtaan, iyo wal afidata, qalbi aad wax ku garataan.
Si aad Ilaahay cibaadadiisa u garataan iyo maamulka koonka aad maaragtay aad ugu noolaataan oo idinku danihiina ugu garataan. Qaliilan, in yar oo yar ayaad, qaliilan maa, in yar oo aada u yar baad, tashkuruuna, shukrinaysan baa Ilahay yidhi. Intaa nicmo Alla idiin galay shukrigiinu aad buu u yaryahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, aidaa goorti kunnaa aanu ahaan, aidaa goorti dalalnaa aanu lunno, dalalna waxay u jeednaa tafaraqnaa, markaanu kala tagno, cidaamuna, lafahanaga iyo dhiigganaga iyo dhicaankanaga markuu ay ku kala tagaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa markaan ku kala tagno, a innaa anagu miyaanu nahay la fii khalqin jadiidin, abuuris cusub miyaa naloo soo celinayaa? Laa, naloo soo celin maayo, saasay wadaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa goorti dalalnaa aan ku kala lunno, ku kala baahno, fil ardi, dhulka dhexdiisii, oo lafihii iyo dhacaankii iyo dhiiggii iyo hilibkii ciiddii ay cunto midba meel u galo, a innaa anagu la fii khalqin, abuuris miyaa naloo celinayaa, jadiidin oo cusub? Ma dhacaysay leeyihiin. Bal sida ay sheegayaan arrinku ma ahe, laysa alamru kamaa yazcumuun kamaa dakaruu, say sheegeen ma ahe. Hum ayagu biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisii bay kaafiruuna, ka gaaloobeen. Saasaa ku bixinaysa waxaan ay ku hadlayaan, gaalo wey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya oo idin dilaya, malakulmowti, geerida malagii loo xilsaaray, mowdka malagii loo xilsaaray, alladii malagaasoo wukila, la wakaashay, bikum, biqabdi arwaaxikum, arwaaxdiinni qabashadeedii loo wakaashay, Ilaahay u wakaashay. Uma marka la idin dila oo aad dhammaataan kabacdi, ilaa rabbikum, rabbigeen xaggii inbaa, turjacuuna, aada u noqonaysaan oo laydin soo celi doonaa, waana Ilaahay idinla xisaabtami doonaaye ku talagala wey. Ilaahay xaqeena waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala.